بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadkas ku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 55aad, xadiiskii 21aad ayaan maraynay. Wa can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: low kaanat iddunyaa, adduunyadu hadday ahaan lahayd, tacdilu, mid u dhiganta, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, janaaxa bacuudatin, kanaaco garabkeeda hadday u dhigmi lahayd adduunyadani, maa saqaa kaafiran, qof gaal ah ma waraabeen, minhaa, adduunyada xaggeeda, sharbatan maa'in, hal biyo cabitaana kama cabeen. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fii hawaani dunya cala Allahi caza wajalla ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaad fiiriso, rasuulkeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low kaanat iddunyaa, adduunyadu hadday ahaan lahayd, tacdilu, mid u dhiganta, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, hadday qiimo la yeelan lahayd, janaaxa bacuudatin, kanaaco garabkeeda. Bacuudada waxaa la yidhahdaa kinaayo waay, waxaa la sarbeebayaa xayaatulxayawaan waay. Waxa waaye albacuuda, bacuudada waxaa la yidhahdaa duwaybatun waa la yidhaahdaa, waxa waaye kanaacada ayaa la yidhaahdaa, waa halkeeda waaxidkeedana bacuuda. Waxa waaye bacuudadaasi kanaaco garabkeedii wax aad u yar waaye. Adduunyada haddii miisaankeedu iyo qiimaheedu la ekaan lahaa kanaacadaasi garabkeedii, maa saqaa kaafiran, gaal kama cabbeen, minhaa, adduunyada xaggeeda, sharbata maa'in, biyo la cabo hal mar oo wax la cabo xataa kama kabadeen. Oon iyo gaajo ayuu u dhiman lahaa hadduu adduunyada qiimo leedahay Ilaahay agtiisa. Kanaacadaas hadday hataa garabkeeda la dhigmi lahayd, gaal waxba kama helen. Macnaha Ilahay agtiisa qiimaba kuma le waa adduunyadan oo aan isku waalayno. Xaqa waxa waaye laba sifo waay lagu shabahay, maxaan ku rahdaa, alqiraad. Marka xadiiska markaad fiiriso, gaalka macnaha waxaa la yidhahdaa hawaanu lkaafir cala Allahi tacaala wa suquutihi cindahu, gaalka Ilaahay agtiisa inuu ku dullaysan yahay oo ku qiimo darsan yahay ayay ku tusaysaa, iyo Ilaahay agtiisa siduu uga dhacsan yahay oo aan qiimaba ka lahayn. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa adduunyadani laysa laha ayu qiimatin, wax qiimo oo la barbar dhigo maba leba. Adduunyadani wax qiimo ay leedahay ma leh, qadar ay leedahay ma leh, oo wax lagu qadara ma leh. Idaa qadat nafsaha, idaa qasad nafsaha, adduunyada nafsade ahaanteeda le haddii loo qasdo, wax qiimo iyo qadar ay leedahay lama arko daatadeedii. Wa ina qiimataha, adduunyadan waxay qiimo uun ay ku yeelanaysaa idaa jucilat dariiqan lilaakhira, haddii aakhiro loogu kasbanayo. Adduunyadan waxa keliyata ay qiimo ku yeelanaysaa markii aakhiro loogu kasbanayo, loogu shaqaysanayo, markaas un waaya dhidhi, markaas unbaa wax qiimo ay leedahay. Haddaabadan aakhiro aadanba ku gaarayno oo aadan aakhiro waxba kuugu taraynin, wax qiimo ay leedahay lama arko. Maxaa yeelay masracatun lilaakhira layidhahdaa. Haddii ay aakhiro aadan beertii aakhiro aad goosan lahayd haddaadan ka abuuranaynin, acmaasha saalixada haddaadan ku samaysanaynin, adduunyada qiimo wax ay leedahay lama arko. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanayna laysa min addunya muxtaqara alacmaalu asaalixa, fa inaha sataatun min hawaani dunya. Waxaa la yidhahdaa adduunyadani waa muxqaro waayo, waa xaqiiran tahay. Markii la leeyahay lagama wado acmaasha saalixada adduunyada lagu dhex samaynaya ayaa xaqira amaha laga wado. Waxa waaye kuwaasi hawaanu dunya, acmaasha saalixada waa laga reebaya. Adduunyada inay liidato oon qiimo darsan tahay waxa acmaasha saalixaadka lagama wado. Xadiiska 22aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal.
Samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay ayaan maqlay: alaa ina addunyaa malcuuna, malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi tacaala wamaa waalaah wa caaliman wa mutacallima. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: alaa, buraaraga, dhagaha kor u qaada, dhegaysta buu yidhi, ina addunyaa malcuunatun, adduunyadaani waa lacnadan tahay, malcuunun maa fiiha, waxaa dhexdeeda yaalana way lacnadan yihiin. Lacnadda waxaa ka laga reebay afar un: ilaa dikra Allaahi, dikriga Ilaahay oo Ilaahay xuskiisa adduunyada dhexdeeda lagu sameeya, dikriga Ilaahay ma lacnada, iyo wamaa waalaahu, wax allaale wixii Ilaahay dikrigiisa lagu gaaraayo. Midka saddexaad, qof caalimoo diinta Ilaahay yaqaana, asagana ma lacnadana, iyo wa mutacalliman, qofka diinta Ilaahay baranaya, qofkaasna ma lacnadana. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fii hawaani dunya cala Allahi caza wajal ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu yidhi: ina addunyaa malcuuna. Malcuuna waxaa laga wadaa saaqidatun mabquudatun waay, waa mid dhacsan oo qiimo daran adduunyadu oo loo caraysan yahay, mabquuda ah. Wa aslu lacni, waxaa la yidhaha lacnad haddii la rabo asalkeedii adtardu, waa erin qofka oo naxariista laga eriyo waay. Adduunyadani waxa waaye waa la eriyey, way lacnadan tahay. Malcuunun maa fiiha, adduunyada waxaa dhexdeeda yaalana way lacnadan yihiin. Malcuunun maa fiiha min alamwaali waalamticati waashahawaati wagayriha, wax allaala waxaa dhexdeeda yaalana xoolaha iyo waxyaalaha lagu raaraaxaysto iyo shahawaadka iyo wixii la mid a, intaasoo dhan way lacnadan yihiin. Waxaa laga soo reebay ilaa dikrallaahi, dikriga Alle ayaa laga soo reebay, dikriga Alle iyo wamaa waalaahu, iyo wixii la xidhiidha. Waxa waaye dikriga Ilaahay iyo wixii dikriga Ilaahay lagu gaaraya, iyo qof caalimah oo diinta Ilaahay yaqaana, iyo qof mutacalima ka baranaya, intaasaa laga soo reebay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaysan bannaanayn adduunyada si mutlaqana duduba in loo naclado, inaysan bannaanayn adduunyadani mutlaqan duuduub ahaan in la naclado ma bannaana. Waayahay, lawadidtu, waayahay, waxaa soo arooray axaadiis kale ayaa soo aroortay oo layska reebay adduunyada si duduuba in loo naclado. Walaakin yajuusu lacnu maa yubcadu minha can illaahi tacaala. Waxaa la nacladay, waxaa bannaan in la naclado wax allaala wixii Ilaahay kaa fogaynayo o dhan way lacnadan yihiin, way bannaan tahay in la naclado wixii Ilaahay kaa fogeynaya. Wa yashqulu can daaqa daacatihi wa calayhi yaxmilu alxadiid. Marka xadiiskan taas ayaa lagu xambaarayaa albaab fii jawaazi lacni dunya, adduunyada in la naclado inay bannaan tahay, taas ayaa loogu qaadanayaa. Taasi marka maa mid waaye. Xadiiska 23aad, wa can Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: laa tattakhiduu, ha samaysanina, addaycata, waxyaalaha dayacma oo idin mashquuliya oo dayacma mar walba in la waardiye la rabo, ha samaysanina. Marka fatargabuu fi dunyaa, marka adduunyada aad jeclaataan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu laa tattakhiduu addaycata fatargabuu fi dunyaa, fatargabuu fi dunyaa. Marka xadiiskani, marka fiiri, laa tattakhiduu, ha samaysanina, addaycata, waxyaalaha dayacmaaya. Addaycata waxaa laga wadaa alcaqaar waay, waxyaalaha maguurtada la yidhaahdo. Waxa waaye maguurtayaal fara badan ha samaysanina. Waljamcu daycun wa diyaacun, daycun waa la yidhahdaa markii la jamciyo, diyaacna waa lagu jamciyaa. Waxa waaye waxaa laga wadaa siiqatu rajuli maa yakunu minhu macaayishahu kasanacati waatijaarati wazaraaca. Waxyaalaha dayacma waxaa laga wadaa waxyaalaha qofka bini aadanka dadka ay ku nool yihiin macayiishadooda, waxa waaye sida sanaacada oo kale iyo sida ganacsiga oo kale iyo waxyaalaha zaraacada. Waxa waaye ha samaysanina, ha isku badinina.
Markaasaa fatarqibuu fi dunya, adduunyadaad jeclaanaysaan, salaaxihaa, marka sidaad ku hagaajin lahayd oo maxaan ku rahdaa inay dayacmaan aad ka ilaalinaysaan ayaad ku mashquulaysaan. Markaasaa fatashquluu bidalika can salaaxi alaakhira, kuwaan hagaajintoodii, adduunyada hagaajinteedii ayaad ku mashquulaysaan. Markaasaa waxaad kaga mashquulaysaan aakhirada, aakhiradiina inaad hagaajisataan ayaad kaga mashquulaysaan. Marka xadiiska waxa waaye waxaan ka faa'iidaysanaynaa annahyu can alistikhaari min addiyaaci. Waxaa la iska nahyinayaa in la badsado waxyaalaha dayacma, waxyaalaha dayacma in la badsado ayaa laga faa'iidaysanayaa. Waalinsiraafu ila alqalbi, ilayha alqalbu. Marka waxaa la iskaga reebay waxyaalaha dayacma in la badsado, maxaa la iskaga reebay? Qofka wuxuu u janjeerayaa xagga qalbigiisii, waxaas ayuu u janjeerayaa, qalbigiisi xaggaas ayuu aadayaa. Lianna dalika yafdii bisaaxibihi ila alrukuuni ila addunya. Marka qofka marka hadduu u janjeersado adduunyadani, markuu u janjeersado qalbigiisa uu ku xirmo, waxay gaarsiinaysaa waxa waaye inuu meeshaasi marka uu baroosinkiisa dhigto oo qalbigiisa iyo xibnihiisa wixiisoo dhan meesha ay degaan adduunyadani uu meel baaqi ah oo kale inuu uga dhaqmo. Ama aladii yatakhiduhu min alcaqaari maa yasuddu kafaayatuhu falaysa bimanhiyin canhu. Waxaa la yidhahdaa qofka samaysta waxyaalaha caqaaraadka iyo maguurtada iyo waxyaalahan adduunyadan la sheegayo, qofkii wax kafaayadiisi iyo wax ku filan qofkii samaystaaye, marka taasi manhi maaha, wax la iska reebay ma ahan. Macnaha waxyaalaha noloshaadii ku xiran tahay lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay wax noloshaadii ka badan inaad guryaal iyo gawaari, wax oo noloshaadiiba iyo baahidaadii ka badan oo aad aruuriso, hagaajintooda iyo fekerkooda qalbigaaga ku mashquulo, marka dambena aad kaga mashquulsho aakhiradaada iyo hagaajinteedii aad kaga mashquulsho. Marka taas waa marka xadiiska 24aad. Wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma qaal: mara calaynaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaana soo maray. Mara calaynaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaana soo maray. Wa naxnu anagoo nucaaliju hagaajinayna khusan lana, meel aan leenahay, meel macnaha khusan lana, meel aan leenahay ayuu maxaan ku rahdaa rasuulkana noogu yimid. Macnaha khusiga waxa waaye guriga waxa waaye oo ciidda iyo dhoobada iyo waxaas laga sameeyey waaye. Waxa waaye annagoo hagaajinayna khusan lana, guri aan leenahay. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: maa haadaa, kani muxuu yahay hooshaan aad ku jirtaan? Fa qulnaa, waxaan ku dhahnay: qad wahiya, wuu daciifay, macnaha gurigeeni wuu daciifay, wuu jilcay, waan hagaajinaynaa. Fa naxnu nuslixuhu, anaga gurigaan ayaan hagaajisanaynaa, dhidhisanaynaa. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa araa, arki u malayn maayo, al amra, arrinku, ilaa acjala min daalika, arrinku wax kale u malayn maayo ilaa intaasoo dhan inuu ka dhaqsi badan yahay, ilaa acjala min daalika, inuu ka degdeg badan yahay un baan u arkaa buu yidhi. Ilaa acjala min daalika, arrinku, arrinka la sheegaayo waxa waaye waa adduunyada, waa dhammaashadeeda inay kasii degdegsan tahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu biisnaad waayahay biisnaadi Albukhaariyi wa Muslim. Wa qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, waxa waaye Kitaabu Zuhdi ayuu kusoo qaatay. Abu Daawuudna baabu maa jaa fi lbunyaani ayuu kusoo qaatay. Macnaa biisnaadi Albukhaariyi wa Muslimin birijaalin riwaatu waxa waaye rawaya canhum fa huwa calaa shartihima ayuu ku wariyey. Marka xadiiskani wuxuu yidhi annagoo fa huwa wa naxnu nucaaliju khusana, annagoo hagaajinayna. Macnaha nucaalij wuxuu ka wadaa cilaajka, daaweynta caafimaad lagama wada, guri lama guri xanuunsan la daaweynaaye maahane, annagoo nuslixu, annagoo hagaajisanayna uu yidhi, khusan lana, guri aan leenahay. Nihaayada waxaa ku yaala huwa baytun yucmalu laga sameeyey, guri laga sameeyey min khashabin wa qasabin, laga sameeyey qori iyo maxaan ku rahdaa waxyaalaha cariishada lagu dhiso, wa yuslixu bitiini, marka dambena dhoobada lagu hagaajiyo. Marka waxa waaye jumlada waxaa la yidhahdaa.
Waljumcatu waxa waaye khisaasun. Markii la jamciyo khusiga, khusaas ayaa lagu jamciyaa, akhsaasna waa la yidhahdaa. Waxaana loogu magacaabay min alkhasaasi ayaa laga keenay, waxyaalaha khasaaska ayaa laga keenay. Khasaaska waxyaalaha gaarka loo leeyahay waay, oo waxaa laga sameeyey sumiya lima fiihi min alkhisaasi, wa hiya alfaraju walinqaabu ayaa la yidhahdaa. Marka macnaha maxaa waxaan aad u samaynaysaan? Waqad wahiya, way daciiftay. Wahiya, maxaan ku idhaahdaa, gurigii wahiya wuu daciifay, macnaha dacufa wa huwa bisuquud waay, wahama asuquud, in uu dhaco ayuu ku dhowaaday, oo macnaha gurigii wuu dumi rabaa waay. Marka rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa ara, u malayn maayo buri, bimacnaa aclam waay, alamra arrinku, macnaha arrinku wuxuu ka wadaa ajasha bini aadanka ayaa waxa waaye ka dhow buu yidhi. Waxa waaye maa ara alamra ilaa acjala min dalika, macnaha wuu ka degdeg badan yahay waxaani, arrinka ayaa ka degdeg badan. Ma ajasha qofka bini aadanka gurigaani waxaa ka degdeg badan ajasha ayaa ka degdeg badan buu yidhi siduu u dhammaaday. Marka xadiiskani, marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiiskani, insaanka bini aadanka ah waxaa waajib ku ah an yadaca almowta nasfa caynayhi. Qof kastoo bini aadana waxaa laga rabaa inuu geerida indhihiisa horteeda inuu soo dhigto, hortaada inaad soo dhigato, nasba caynayhi. Qof kastaba geerida inuu hortiisa soo dhigto, oo mar walbaba macnaha geerida inay wax kaa fogaadaan u qaadanin, hortaada inay taalo qof walbaba inuu u qaato. Wa an yactaqida annahu aqrabu shayin ilayhi. Waxa waaye qof kasta waxaa la rabaa inuu ictiqaadiyo geerida wax kastaoo kuu soo dhow ayada inay kaaga dhowdahay inaad u qaadato. Maxaa yeelay waqtigaad dhimanaysa ma taqaanid. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya qofka bini aadanka in uusan ku mashquulin adduunyada wax aakhiradiisa ka mashquuliya. Mar haddaad mashquulaysa inaad ku mashquulsho wax aakhiradaada wax kugu taraaya. Marka inaadan kaga mashquulin aakhiradaada adduunya, inaadan ku mashquulin. Marka wayansibuhu masiiruhu almakhtuum. Marka qofka marka dambe uu halmaamo, mar hadduu adduunyadii ku mashquulo, aakhiradiisa ka mashquulo, wuxuu halmaamayaa masiirkiisii iyo meesha uu ku dambayn doono. Xadiiska 25aad: wa can Kacb ibnu Ciyaadin radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulkaan ka maqlay: ina likulli ummatin fitna, ummad kasta waxay leedahay fitnay leedahay. Wa fitnatu ummatii, ummadaydana fitnadeedii, almaalu, xoolo waay. Ummad kasta waxbaa lagu fitneeyey, ummadaydana waxaa lagu fitneeyey maalkaa lagu fitneeyey buu yidhi. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a ana fitnata hadihi alumma fi lmaali ayuu ku soo qaatay. Marka fitnadana, marka xadiiska markaad fiiriso, fitna, ummad kastaba waxay leedahay fitnay leedahay. Fitnada marka waxaa laga wadaa imtixaan. Ummad kastaba waa la imtixaamay. Imtixaanka iyo ikhtibaarka fitna la yidhahdaa. Raaqibka waxa wuxuu yidhi fi mufradaadki, wuxuu ku sheegay: alfitnatu kalbalaa'i, balaayada waay oo kale waay, yustacmalu fi lkhayri waashari. Fitnada sideedaba waa balaayada oo kale waay, waxaana loo isticmaalaa khayrka iyo shartaba. Fitno waa la yidhaahdaa qofka marka khayrkana qofka waa lagu imtixaamaa, shartana waa lagu imtixaamaa. Wahumaa fi shiddati adharu, waxa waaye shiddada, xilliga shiddada ayaa ugu muuqashaal badan tahay fitnada. Macnaa waxa waaye wa akharu isticmaalan, macnaa wa akharu isticmaalan. Fitna haddii la yidhaahdo, in la isticmaalo xagga sharta in loo isticmaalo iyo shiddada iyo dhibaatada in loo isticmaalo ayaa iska badan maahane, khayrka iyo shartaba fitna la dhaha, waa la isku imtixaamay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa, walanabluwannakum bishari waalkhayri fitna. Wanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa bur Ilaahay, khayrka iyo shartaba waxa waaye fitna ayaan idinku imtixaamaynaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Marka fitnada, wa fitnatu ummatii buu yidhi rasuulka, ummadayda fitnadeedii waxaa lagu fitneeyey maa tamtaxinu bihi fii dunyaaha, waxyaalaha lagu imtixaamo adduunyadeeda. Adduunyadeedii waxaa lagu imtixaamaa waxa waaye adduunyadeeda ayaa lagu imtixaamay. Ummad kastaba waxbaa lagu imtixaamay. Ummaddaydana waxaa lagu imtixaamay adduunya lagu imtixaamay, adduunya imtixaankooda uu yahay waay. Marka xadiiska waxaa laga faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay xoolaha Min ziinati alxayaati addunya, waxyaalaha nolosha adduunyada lagu qurxiyey ayuu ka dhigay. Wa jacala fii fitrati alinsaani maylan ila almaali wa xubban fii jamcihi. Marka Ilaahay marka wuxuu ka dhigay qofka bini aadanka fitrada ku abuuranba inuu u janjeero xoolaha, uu jeclaado siduu xoolo ku ururin lahaa. Sidaas darteeda rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina hada almaal xulwatun khadra", xoolahani waa wax doog ah oo wax waaye, wax macaan waaye. "Wa ina Allaha mustakhlifakum", Ilaahay baa idinku Khaliif yeelaya, "fiiha fayandura kayfa tacmaluun." Waxa waaye fayandura kayfa tacmaluun, Ilaahay marka wuxuu fiirinayaa saad u samaynaysaan, waxaad camalfalaysaan buu Ilaahay fiirinayaa. Taasna waa mid waaye. Marka xadiiskana waxa waaye xadiiska 26aad. Wa can Abi Camrin, wa yuqaalu Abi Cabdillaahi, waxaa laga wariyay Abi Cabdillaahina waa la yidhaahdaa magaciisa, wa yuqaalu Abuleylana waa la yidhahdaa, Cuthmaan ibnu Cafaanin radia allahu canhu, ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Laysa liibni aadama xaqun fii siwa haadihi alkhisaal." Laysa liibni aadam, ibni aadam uma sugnaanin, xaqun, wax xaqa isku leeyahay lama arko. Laysa liibni aadama xaqun fii siwa haadihi alkhisaal, xaaladahani, xaaladahan hadda aan ka warrami doono wax ka badan bini aadamka xaq uma leh. Macnaha xaq uma leh waxaa laga wadaa inuu isku mashquuliyo maaha. Beytun yaskunuhu, qofka guri uu asaga uu dego. Beytun, aqal, yaskunuhu uu dego, kow. Wa thawbun, dhar oo yuwaari cawratahu, dharka cawradiisa iskaga asturto, labo. Wa jilfu khubsin, macnaha muunfo oo maxaan ku rahdaa waa raashinkii, iyo walmaa'i, bihi raashinka uu ku cabaayay. Afartan waxaan ahayn bini aadanka xaq uma leh. Samictu, waxaan ka maqlay buu yidhi, Abaa Daawuud, Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Salim Albalkhiyi ayaan ka maqlay, yaquul, asoo dhahaya: samictu, waxaan maqlay, Annadr ibnu Shumaylin yaquulu, asagoo dhahay: aljilfu, jilfiga waxaa laga wadaa alkhubzu, muunfadaa laga wadaa, laysa macahu idaamun, oo aan koosaar lahayn. Wa qaala hayruhu, waxay yidhahdeen: huwa khaliidu lkhubzi, waxa waaye waxaa kaloo laga wadaa jilfiga muunfada mideeda kakan. Qaala Alharawiyu, ujeeddadu maxay tahay marka huna wicaa'an? Waxa waaye alkhubzu kaljawaaliq yaa laga wadaa iyo walkharj, xaqiiqadasa Ilaahay baa yaqaane. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu kusoo qaatay baabu laysa bna aadama xaqun fi ma siwa khisaali halaatha. Marka alkhisaal waxaa laga wadaa jamcu khaslatin waay, xaalad waay. Marka khasla markii la jamciyaa khisaal lagu jamciyaay. Wa huwa sifatun muta'asila fi nafsi, waa tilmaan oo ku asalowday nafta, waxyaala tilmaan nafta ay leedahay waay ayaa la yidhahdaa xaaladahani. Maxaan ku dhahdaa qofka waxaan saddexdan la sheegay waxaan ahayn waxa waa inuu isku mashquuliyo maahan. Beytun yaskunu, guri uu dego, wa thawbun yasturu cawratah ama yuwaari cawratahu, cawradiisa, yuwaari cawratahu macnaha yasturu cawratahu, cawradiisa isku asturanaya. Marka xadiiskan waxaan ka maqlay buri ninka Abu Daawuud ibnu Sulaymaan Alaslam ibnu Aslam, Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Aslam Albakli waayahay, Balkhiyi ayaan ka maqlay, nisbatun ila Albakli. Sheekhan waxaa loo nisbeeyey Bakli meesha la yidhahdo ayaa loo nisbeeyey. Waxa waaye baladun macruufun, magaalo la yaqaano waaye meesha Bakli la yidhahdo. Wa yuqaalu lahu, waxaa kaloo la yidhahdaa Almusaaxifiyina waa la yidhahdaa, nisbatun ilaa camali lmasaaxif, wuxuu ka shaqayn jiray waxa waaye kutubta masaaxiftaasi ayuu gadi jiray, saas ayaana loo yidhi. Marka Annadr ibnu Shamligana waxa waaye ibnu Kharsha ibnu Yaziid Almaaziniyi Atamiimiyi ayaa la yidhahdaa, axadu aclaamin, dadka cilmiga badan mid ka mida ayuu ahaa, bimacrifati ayaamu alcarabi, maamaha carabta ah dadka yaqaana ayuu ka mid ahaa. Waayahay, warawaahu alxadiid, waxa xadiiskan wa riwaayat alxadiidi waaya waxaa wariyey fiqhu luqa ayuu wariyey. Macnaha xadiis fara badanna wuu wariyey, fiqhu luqana waa maxaan ku rahdaa fiqiga iyo luqada carabigana Waa wax badan buu ka qoray. Wuxuuna geeriyooday baa la yidhahdaa ninkaani, wuxuu geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday meesha la yidhahdo bimuruuri sanatin, markii la gaaray 203 hijrada ahayd. Alhawrawiyina waxa waaye Axmed ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan Albashaaniyi, Abulcabdulhur Alharwi ayaa la yidhahdaa, baaxithu min ahli alharaati fi Kharsaan, meesha Kharsaan la yidhahda ayuu ahaa asagana. Lahu kitaabun, wuxuu lahaa kitaab ayuu lahaa asagana, Alghariibayni. Maxaan ku dhahdaa, laba kitaab oo kala duwan, alkitaab alfarnayni gariibu lqur'aani. Waxa waaye labada ghariibeynka la sheegaye, laba kitaab oo ghariibeyn la yidhahdo ayuu iska lahaa. Waxa waaye gariibu lqur'aani, waxyaalaha qur'aanka kuwooda qariibka ah, alfaada qariibka ah ayuu kitaab ku ururiyey. Wa gariibu lxadiidi, axaadiista kuwooda qariibkaadana wuu aruuriyey. Marka taasna waxaa la yidhahdaa, wuxuuna geeriyooday ba sheekhaani hijrada markay 401 maraysay. Kaljawaaliq baa la yidhahdaa, macnaha khubsada markii la sheegaya kaljawaariqna waa la yidhahdaa. Jawaariqda jiimka la godo waa weel waay, wicaaun weel ayaa laga wadaa, macnaha weelba markaasay noqonaysaa. Waljamcu jawaaliq ayaa lagu jamciyey, waljawaaliqna waa la yidhahdaa. Alkhurjuna waxa waaye wicaaun macruufun carabiyun saxiix, wa jamcuhu waxa waaye khariijatun naxwu wahya canabatun oo kale. Marka xadiiskan alfaadis haddaan meesha uga baxno, waxaa la yidhahdaa xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa aliqtisaaru calaa xaddi alkifaayati fi hadihi alxayaati addunya. Waxa waaye in lagu gaabsado, waxa waaye xaddulkifaaya waxa la yidhaahdo noloshaan adduunyo, guri uu dego qofka, mara oo cawradiisa uu ku asturto, maxaan ku idhaahdaa, iyo khubus muufo iyo wax la mid ah, iyo biyo iyo cabitaan wax la mid ah, inuu intaas keliya inuu ku kaaftoomo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa cawratu mar'ati, haweenayda cawradeeda, jamiicu jismiha, jirkeeda oo dhan ayaa cawro ah, maa cada alwajhi waalkafayni. Macnaha qofka cawradiisa waxuu ku asturta haddii la yidhaahdo, ragga waa la yaqaanaa bayna surati waarukba, ama haweenka dhammaan jirkeeda dhammaan waa cawro. Waxa jirkeeda ku asturato waxa waaye way ku leedahay adduunyada. Waxa waaye jirkeeda oo dhan waa wada cawro, wejiga oo maxaan ku idhahdaa iyo gacmaha ay wax ku qabsato haddii laga reebo cawro maaha kuwaas. Wa cawratu rajuli maa bayna suratihi ilaa rukbatihi waay. Waalmar'atu waalmuraadu meesha ujeeddada maxay tahay marka? Maa yaxtaaju ilaa satri jismihi, qofka wuxuu u baahan yahay inuu isku asturo wax jirkiisa ku asturo, wa kamaali madharihi, muuqaalkiisana dhammaystiraya. Waxa waaye liannahu yuctabaru min xuduudi nafsi. Intaas waxaa laga soo qaadaa waxyaalaha nafta ay iska leedahay ayaa laga soo qaadaa oo wax dhiba ma leh. Xadiiska 27aad, wa can Cabdillaahi ibnu Shakhayrin bikasri shiini waalkhaa'i almushadada almucjamatayni radia allahu canhu annahu qaala: aataytu nabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga ayaan u imid, wa huwa rasuulkana yaqra'u, asagoo akhrinaya, alhaakum takaathur, asagoo akhrinaya alhaakumu, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, wax kala badsi. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: yaquulu ibna aadam, ibna aadam wuxuu leeyahay, maalii maalii ayuu leeyahay, maalkayga maalkayga ayuu leeyahay. Wahal laka, wahal laka ya bna aadam, ibna aadam oo min leedahay, min maalika, xoolahaaga, ilaa maa akalta, wixii aad cuntay mahane, fa afnayta, waana baabi'isay, ow labista, aad labisatay, fa ablayta, waad baaliyeysay, ow tasadaqta, mise aad sadaqaystay, fa amdayta, aad tagsiisay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa Kitaabu Zuhdi waraqaa'iq ayuu kusoo qaatay. Marka fa afnayta baa layidhi, macnaha waxa waaye maalkaagi waxa waaye ilaa wixii aad cuntay, fa afnayta, waana baabi'isay, macnaha adhabta wa atlafta, waa tagsiisay waana dhammaysay. Waxaa kaloo la yidhahdaa dhar waxaad labisatay oo maxaan ku idhaahdaa fa ablayta, aad baaliyeysay, min aliblaa'i ayaa laga keenay, wahuwa ikhlaaqu aljadiid. Waxa waaye wixii cusbaa markay maxaa duug noqdaan ayaa baali la yidhaahdaa. Marka wax kale ma jiro, wax aad sadaqaysatay, fa amdayta, anfadta sadaqata wa dafcataha Ilaa maa yastaxiquhaa, ciddii iska lahaydna aad u celisay. Waxaad sadaqaysatay oo dadkii xaqu ulaha aad siisay, wax kale oo aad leedahay miyaaba jira waay. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa maa yajmacu alinsaanu min hadihi alxayaati zaa'idan calaa xaajatihi fainamaa huwa bimansilati alkhaadimi alkhaasini ligayrihi. Waxyaalaha xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa qofka bini aadanka uu kulminayo noloshiisa waxa iyo baahidiisa wax ka badan hadduu ururiyo, qofka bini aadanka baahidiisa wax ka badan hadduu ururiyo, wuxuu la mid yahay qof oo, maxaanku rahdaa, khaadim ah oo qof xoolihiisa xoolo aan ahayn haya, kaas unbuu la mid yahay. Macnaha qofka bini aadamka waxyaalaha ururinaayo oo uu keedinayo oo noloshan adduunye uu ku keedinayo oo baahidiisana ka badan, wixii asaga u baahnaana wixii ka badan uu ka keediyo, waxay ka dhigan tahay, maxaan ku dhahdaa, qof khaadim ah oo khasnad haya ah oo xoolo dad hayo waardiyeynaya unbuu la mid yahay. Macnaha asaga inuu leeyahay isu haystaa, laakiin asaga ma leh, qof kale u hayaa. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa, wuxuu nagu baraarujinayaa taxriid calaa zuhdi, inaan adduunyadan aan isku dhedhejinin, calaa jamci alamwaali waalamtica, wax lagu raraaxaysto iyo xoolo kulmintoodii inaanan isku dhedhejinin oo qalbigeena aanan gelinin, aan ka zaahidno. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa in lagu gaabsado qofka waxyaalaha daruuradiisa iyo xaajadiisa baahidiisa keenaysa keliya inuu ku kaaftoomo. Waalikhaaru min asadaqati, marka sadaqadana uu badiyo, wixii baahidiisa ka badan inuu sadaqada u badiyo. Wa icaanatu lmuxtaaji, qofka u baahanna u kaalmeeyo. Wa badli lmaali, xoolahana inuu bixiyo waxa Ilaahay raalli ka yahay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.